12 maalmood kadib dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, waxaa herkas kusii shareeray xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo marka horeba ula booca ku taagnayd. Jaawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa salka ku haya ismariwaa loo mara la'yahay oo ka taagan sidii heshiis looga gaadhi lahaa qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda, amaba heshiis siyaasadeed oo laga gaadho hay-adaha wakhtigoodu dhammaaday ee dalkaasi. Isdiidooyinka murugsanaya waxaa baadirool kusii shubay kadib markii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay gacmaha iskula tegeen magaalada Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo daacad ah midooda murashaxiinta ee Soomaaliya, magaaladaasi oo ay ka tafiirmeen khasaare isugu lama dhimasho iyo dhaawaca dhinacyadii dagaalamay iyo dadka rayidka ah. Kadib qulqulatooyinkaasina waxaa iska soo daba dhacaya dhambaalo iyo baaqiyo ka imanaya daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo waddamo kale. Waxaana dhammaantoodba ku baaqeen in hubka hoos loo dhigo laguna soo laabto miiska wadahadalka. Wiigii dhammaadayna waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirar daceedyo ay lahaayeen guddiyo la sheegay inay gogolxaad u yihiin shir la isugu keenay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, waxaana shirkaasi gadaal ka riixaya daneeyayaasha doorashooyinka ee dunida kale. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ayaa gaadhay magaalada Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan. Waxaase weli aan halkaasi u safrin madaxda maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mana caddaa xilliga ay halkaasi tegi doonaan. Hase yeeshee 20-ka Februari oo maanta ah ayay ahayd inuu shirkaasi ka furmo magaalada Muqdisho, walow aanu suuro gelin islamarkaasina aan loogeyn waxa baajiyey. Ha yeeshee waxaa xubno ka mid ah midooda murashaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ay mar kale iclaamiyeen mudaaharaad ay sheegeen inuu yahay mid nabadeed oo lagu muujinayo sida loo diidan yahay dowladda wakhtigoodu dhammaaday. Waxaase aan la ogin in dowladdu ay ogolaan doonto mudaharaadkaasi iyo in sidii maalin ka hor dhacday ay guntaha iska ruugi doonaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu, walow ay ka digayaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamku in mudaaharadadaasi ay dhacaan, islamarkaasina wax lagu qaato wixii dhacay shalay iyo markii ka horreysay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, News TV, Hargeysa.